One. Number two.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص ومن الجنون ومن الجذام وسيء الأسقام. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أما بعد، أحبابي، soo dhawaada. Waa walaashin Raximo idin leh. Welcome, gacmo furan, qalbi saafi ah. Yaa soo dhawaada, kusoo dhawaada kijadayda, YouTube channelkayga Raxiimo Healthy Food and Beauty. Asxaabta hore ila joogtay, fadlan haddaad hore ila joogteen like ii saara. Haddaad igu cusub tahay, per favore aiutare waayo sheekadu, ilan mar walba waa la iska tuugsadaay. Subscribe-ka ii saar axbaa, asxaabta kalena usii share garee. Waa codsi walaaltinimo, lacag maaha. Fartaada saar please, intaas igu caawi, waa caawimaad aan kaa codsanaya aniga. Axbaabi, walaashiin maxay maanta idiin wadaa? Meeshan waxaad uga jeedaan chicken. Maanta alaabtan ayaan sameynayaa. Fischlix maa la dhahaa, saasaan umalaynaya, afjarmal saasaa ku qoran. Almuhim waa kaas. Marka halkan waxaan ku haystaa chicken oo sadar dijaaj ama shafka. Halkana waxaan ku haystaa babrikadii oo barbarooniga saddexda nooc, basashii wixii aan isnagana ku dhex tixi lahaa, aan hilibka dhex gelin lahayn. Marka walaashiin maxay idinka soo tuuri rabtaa maanta? Ay rabtaa inay idinka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala hanoo faa'iideeye. Waxaan sameynaynaa maanta hilibkaas iyo burqol. Marka xaggan ayaan kamarada inoo yara geynayaa, axbaabi. Halkan waxaan ku haystaa waa hilib hal waslada ahayd ama hal cad, saad u fahmaysiin. Waan googoya, waan soo karkariyay, maraq baan kala baxay, haddaan dabka ku shidayaa. Halkana waxaan ku haystaa waa burqul. Burqul waa maxay? Waa sareen adigu ama qamadi u oqow ama maxaydanay wax kale u oqow. Kan waa burqul. Waxaa jira, for example, dameerkiiyo faraskuwa de way isku egyihiin, soo maaha? Marka waa sidaasoo kale, waa un dameerkiiyo faraskiyo isku eg. Marka qamadiga iyo sareenka iyo heed iyo kulli waa wada ilmaadeen, laakiin dadku inta badan ma kala saaraan. Marka hadda kan burqul af carabi buu ku yahay, laakiin af Soomaali waa sareen, axbaabi. Marka waxaan ku karsanayaa saliidda qumbaha ayaan rabaa inaan wax ku karsano maanta, insha Allah. Waa taas. Marka hore burqulka ayaan rabaa inaan karino, kabacdina hilibkan intaan calaashaan aan habaynayo ayuu haddii Ilahay idhaahdo isagana aan rabaa inuu ovenka kasoo baxo. Ovenkan ku sameynayna, laakiin halkan marka hore waan ku shiilaya. Marka intay showladu iisoo kululanaysa hadda sugaya xaftayda. Marka waa kan hilibka uu ii shiilmay. Hadda waxaan ku darayaa marka basasha iyo hal xabo oo basbaas ah. Hilibkiiyo basasha way ii guduuteen. Marka halkan waxaan ku hayaa xawaajiyo, xawaajiyo dhowdhoob, toon shiidan, qorfe shiidan, kurkum, sanjabiil shiidan, oregano iyo kamsar. Marka axbaabi, burqulka waa kan. Mar horaan biyo karkaraya waan dhaqay, kabacdi si fiican markaan dhaqay biyaan la dhigay, biyihii isagaa gursaday. Karis badan uma baahno, wax yar maraqaan ku dara hadda. Marka insha Allah haddana isaga ayaan dabka hadda disida dib ku korsiinaya. Wax yar markaan shiilana ovenkan gelinaya, axbaabi. Marka waa kan kaliya isaga iyo xawaashkan isdhex gelinayay ya. Marka hadda waxaan haystaa maraqii aan ku kariyay hilibka. Maraqa wax badan ma aha, waa biyo yariisa, ama intaas ka badan maba u rabi, intaasuu ku hoorayaa. Wax kale uma baahnid, inuu kor ka soo maro iyo waxaas uma baahnid. Ovenkan gelinaya, sida daboolkeedan dhag ku siinaya, insha Allah. Siduu soo baxana waan wada arkaynaa, qaybta kalean sii diyaarsanaynaa, insha Allah. Waa kan shashligelin hadda samaysanaynaa. Marka halka waxaan ku haystaa paprika macal basbaas, xawaaji dhudhub, sabca baharaad, paprika kale, sinjibiil iyo cusbo. Yogurt inaan haystay kasii fiicnayd ama kareemka aan haystay, dhib ma lahayn, ma isku xanibayin, laakiin qofkii haysto waa inuu kudarsado, insha Allah, si uu dhadhanka cajiibkaaga dhigo. Marka hadda alaabtan ayaan bilaabaynaa, axbaabi. Si fiican ayaan usoo qasaya, asxaabtayda, si fiican ayaan u qasay. Marka hadda hawshu sidan ayay ku bilaabmaysaa.
Wax kale kuma sii darayo, sababtoo ah wax healthy aan rabnaa inaan samaysano. Kabacdina waxaan ku xijisiinayaa paprikada, waxaan ku xijisiinayaa xabad kaloo chicken ah, waxaan ku xijisiinayaa xabad basal ah. Hawsha saas ayaan u wadayaa insha Allah. Basashu calaashaan waa yara adayg, waa inaan si tartiiba loo geliyo. Kabacdina haddana waxaan ku xijisiinayaa uun haddana chickenkii. Xabad kastoo chickena iyo shay kale ayaan isku xijisiinayaa. Waxaan ku xijisinayaa hadda paprika qaybta jaalaha, haddana xabad chicken ah. Okay, taas waa yara khafiif, qaab kalaan basrin doonaa. Waxaan ku xijisinayaa haddana paprika cagaar ah. Waxaan ku xijisinayaa haddana basal. Almuhim, adiga sidaad rabto isugu xijisa, lakin sida calaashan sheena inuu kuusoo baxo qurux badan waa sidan. Iska jira labada farood dhexdooda calaashan waa inaad basasha ku beegto. Meeshaas waxaan isku beegay xabad paprika iyo xabad basal ah. Waa kaas paprikaan ku xijisiinaya hadda, chicken aan ku xijisiinayaa. Cashaan waxaa laga yaabaa inuu yaro cuslaado, marka tartiib. Marka axbaabi, waa kaas xabadaasaan idin tusaya hadda ugu horeysa. Sidan ayaan kusoo wada dhamaystiraya insha Allah, waanaad ila arkaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xabteeda qaaliga waa kan. Alamyo ayaan marka hore birta saartay, birta shabaqa oo ovenka la geliyo tan ka hooseysa. Haddaad rabto intaad si fiican u nadiifiso waad ku fidin kartaa, laakiin hilibka biyaha ka dhibcaya calaashaan kolleyba birtana waa wasakhoobeysa birtan hoos mariso. Marka taas way tan ayaan ku sameynayaa. Alamyo baan hoosta u mariyey, haddana waxaan saaray warqadta. Marka axbaabi, waa kan hilibka, sidan ayaan rabaa inaan kusoo simo, sidan ayaan kusoo dhameynayaa. Waa kan, sidan ayaan ugu soo dhamaystiray. Marka hadda insha Allah dabka ayaan inoo soo gelinayaa. Markuu kasoo baxana insha Allah waan wada arkaynaa hadduu Rabbi idmo. Marka isla socod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabi, alaabtii waa tan, sidan ayay kusoo baxday. Waa kan, geesaha ayaan isaga usoo dhigay, salateer baan labada gees ka dhigay, shignigii baan meesha ka maqnayn. Alaabtan burqul baa la yidhaha, beledkeenay ka baxdaa. Ya Ilaahay waxyaabuhu inoogu nimceeyey calashan dabiicigay kamid tahay. Marka waxaan ku leeyahay wiil iyo gabadhbu, alaabtan burqul baa la dhahaa, beledkeenay ka baxdaa, waa barwaaqo adduune. Xabiibtidaydii bilaney, u kari xaajigaaga si uu kuugu ciidamiyo. Maasha Allah, ku kori caruurtaada. Wallaahi alcadiim, alaabtan ciyaalka markaad dhahdo waa bariis, waxay kuleeyihiin maasha Allah, bariiska dhan way nacay, waxay kuleeyihin bariiskii macaana kaasi macaana noo kari. Marka axbaabi, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxyaabaha naturalka ah aan awlaadeena barno. Hadda waad ujeedaan, maxay haydaan isha burqulka waxaan ku kariyay saliid coconut ah. Maxaa la dhahaa, kana waad ujeedaan chickenka ovenkan geliyey. Waa alaab yaroo healthy ah. Marka waxaan leeyahay meesha waxaan laguma wada hayee, hala faa'iidaysta. Talabaada kale axbaabi, team Raxiimo, maxaa faraha idinka haystaa la dhahay? Subxaanaka yaa cadiimu, halkii cabdigoode gacmaha dhaqadhaqaajiya niman yahow, oo alaabta waxaan kuleeyahay igu sii share gareeya dadka, oo subscribe-ka soo badiyo, like-ta soo badiya. Marka waxaan leeyahay intaan fiidiyahan fiidiya lamid ah aan idinkaga maxaa ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga sii tegayaa salaanta Islaamka. Meel walbaad joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.